Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaasha xafladdan caawa aan u wada fadhino, nagu wada casuumay, oo ah Somali Excellence Engineering Award oo kaashanaya Somali Expo, laguna dhiirigelinayo ama lagu abaalmarinayo shirkadaha, shakhsiyaadka iyo shakhsiyaadka ku howlan dib u dhiska dalka kuwooda ugu mudan. Somali Excellence Engineering Award ayagoo kaashanaya Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxay goosteen inay dhiirigeliyaan dadka iyo shirkadaha mudan ee ku howlan howlaha dhismaha dalka, ayagoo loo marayo habraacyo loo siman yahay, laguna xayeysiiyey webpage-kooda muddo bil ah, kadibna loo asteeyey guddi qiimeyn oo ay garwadeynka ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Waxbarashada, si ay u soo saaraan shirkadaha ama shakhsiyaadka mudan in la dhiirigeliyo, kuna yimid kartidooda, loona maray habraac daahfurnaan saldhigiisu yahay, soona saaray dadka ama shirkadaha caawa loo fadhiyo in la dhiirigeliyo, lagana qayb qaado aan ka qayb qaadanayna farxaddooda. Sida aan la soconno, abaalmarintan waa tii u horreysay oo loo sameeyo bahda ka shaqeyso howlaha injineerada dalka, nooc walba oo ay iskugu jiraan, laguna dhiirigelinayo xirfadlayaasha dalka, kuwaasoo wax ku soo kordhiyey, kuwaasoo wax ku kordhiyey kana qayb qaatay dhiirigelinta xirfadlayaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Dalku hadda wuxuu ka soo baxayaa wejigii koowaad oo ahayd bini-aadanimada ama humanitarianka, waxa uuna marayaa wejiga labaad oo ah horumarka ama developmentiga. Waxaana injineerada ku dhiirigelinaynaa inay joogteeyaan dib u dhiska dalkooda. Waadna aragtaan quruxda caasimadda ka muuqato, waxaana gacmahooda iyo waqtigooda geliyey injineero Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku howlan tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka, waxayna haatan gacanta ku hayaan mashaariic kala duwan oo dhammaantood ay ka howlgalaan injineero fara badan, una noqotay shaqo abuur. Wasaaraddu waxaa gabagabo u maraayo oo ay goordhow bilaabi doontaa diiwaangelinta injineerada heerarkooda kala duwan, si loo kala saaro qofka saxda ah iyo qofka aanan ahayn, ayadoo u mareysa habraacyo loo dejiyey, islamarkaana loo gudbin doono injineer waliba in la siiyo rukhsad oo wax ku dhiso kuna salaysan kartidiisa ama gareydkiisa. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay golaha wasiirada ansixiyaan siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo aan rajeynayno in laga dhaqangeliyo dhammaan dalka, si loo hubiyo tayada dhismaha iyo badqabka dadka ku nool iyo kuwa jooga agagaarada dhismaha. Wasaaradda Howlaha Guud muhiimad gaara ayay u leedahay xafladdan caawa, diiwaankeedana way ku darsan doontaa insha Allah, isla markaana waxay ku dhiirigelinaysaa bahda Somali Excellence Engineering Award dadaalka ay u galeen iyo waqtiga ay geliyeen shaqada miro dhalka ah. Sidoo kalena ka wasaarad ahaan waxaan had iyo jeer garab istaag buuxda la garab taagannahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo ku dhiirada hal abuur cusub oo noocan oo kale ah, dalkana wax ugu ool ah.